Malcolm X, ninkii dadka madowga iyo muslimiintaba ay dartiis xuquuqdoodii madaniga ahayd iyo tii siyaasiga ahaydba ay ku heleen, la-aantiisna aysan waxba u suurtoobeen. Wuxuu ahaa nin muslim ayuu ahaa. Qaabka ku islaamaan ka sheekeynaynaa, waxaan ka sheekeynaynaa qaabku halkan ku bilaabay. Dadkii dartiis kusoo islaamay ama uu soo islaamiyey waxaa kow ka ahaa, ma taqaanaan? Feeryahankii weynaa Maxamed Cali Kalay ayaa kow ka ahaa. Wuxuu noqday nin saameyn ba-an yeeshay. Waan dareensanahay qaar badan oo idinkeeni kamid a inaad taarikhdiisa garanaysaan Malcolm X, laakiin si dad badan ay usii gaadho waxaan jeclahay inaad sii share garaysaan, siina gaarsaan, sababtoo taarikhdan waa aham, waa tii ugu muhiimsaneed waay. Xalqadahan kasoo hadlaya Maraykanka ah tobatii saddexaad waay, taariikhda madow ee Maraykanka aan ugu magac daray, qaybta saddexaad wey, waa ta ugu muhiimsanaan isleeyahay. Malcolm X wuxuu dhashay sanadkii 1925-tii, dabcan gudaha Maraykanka ayuu ku dhashay. Wuxuu kamid ahaa ama qoyskiisa uu kamid ahaa kumanaanka malaayiinta qoys ee Afrikaanka ah ee la yaso, ee xuquuq lahayn, ee tacliin lahayn, ee waxbarasho lahayn, ee xataa kaniisadaha iyo tacliinta wax kasta lagu fuquqi jiro. Lama ogola xataa basaska inay isla raacaan, mamnuuc ayay ahayd. Xaalad noocaasa iyadoo ay jirto yuu dhashay. Haddaba waxaa dhacday 4 jir markuu ahaa in qoyskiisa hortiisa iyo isaga iyo todobada walaal la dhalatay hortooda in aabahoos inta la qabto waddo tariin ah loo dhigoo lagu dilo. Yaa dilaya, ma taqaanaan? Koox shalay aan ka hadlayn loo yidhaahdo Ku Klux Klan. Ku Klux Klan waxay ahayd niman cadaan ah oo dhar cadcad xidha oo indhaha keliya ay u banaan yihiin, oo cunsuriyiina mutatarifiin ah oo dadka madowga gubi jiray, ciqaabi jiray, cadaabi jiray ayay ahaayeen. Nimankaas ayaa dilay. Kadib hooyadood baa isku soo aruurisay, way u halgantaa, way usoo shaqaysaa, khadamad ba u noqotaa. Yani dabcan qofka wuxuu helayaa dhibaata ayaa soo gaarayso, stress buu qaadaya, heer waxay gaadha xataa ilmaheeda ay garaacsan times. Malcolm X soo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, markaan yaraa ay garaacdo hooyaday kulaha, af labiisaan yiri jiray, wow kulaha. Dariska markuu isoo baxay oo maxaa ku dhacay, madiloosa farahayga qaada wax yar ay garaacayo yiri. Marka wuxuu leeyahay kacdoonnimada iyo wax iska dhicinta iyo iska caabinta halkaas igala soo bilaabatuu leeyahay. Hartaas ka aamusan waa iska dili lahaa uu yiri aniga. Marka wuxuu yidhi xaqaaga haddaad rabtid waa inaad xoog aad kusoo qaataa uu leeyahay. Xaq le qof kale iska siiyo adeerow ma jiro yuu aaminsan yahay, yani waana sida ay tahayba. Kadib waxaa dhacday hooyadiis muddo kadib inay waalato, in isbitaalka la geeyo, in ilmihii la qaybay isagii toddobadii lalatayba reer cadaana loo geeyey, iskuul baa la geeyey. Iskuulkii marka lagu cunsurideeyey. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid iskuulkii isagoo fadhiya la yidhahay Malcolm, dabcan activena uu ahaa oo fahmo badan buu ahaa. Macalinka wuxuu yidhi, "Malcolm, haye, maxaa rabta horta inay noqoto mustaqbalka adiga?" Markaasuu yidhi, "Lawyer." Waaba lagu qoslo, "Adiga lawyer? Ya akhi, waxaa dhahdaa kaba talo dheh, waxaa tirahdaa sheeg caseeye dheh, adigii lawyer." Uuba xanaaqo, iskuulkii buu ka niijabo, wuu ka tegey. Wuxuu bilaabay inuu noqdo gangster, inuu noqdo tuug, inuu noqdo waxaas ayuu bilaabay. Muddo kadibna waxaa dhacday inuu New York u wareego, magaalada ugu weyn Maraykanka inuu u wareego. Tuuganimadii gangster halkiisa kasii bilaabay, cisaaba ayuu samaystaba, koox gangster ayuu samaystaba, wax kasta kharbud ayuu samaystay. Muddo kadib kole khalaad bay garan, waa la qabtano, 10 sano xabsiyaa loo xukumay. 46dii waa la xukumay. Waxaa dhacday marka isagoo xabsiga ku jira walaalkiis yaa warqad usoo diray. Wuxuu yidhi, "War hilibka doofaarka cun maanta laga bilaabo." Warqada isweydaarsadeen, "Maxaa jira saaxiibow, walaal, maxaa jira?" "Annaga waa islaamna camal." Waxaa jirta marka aan ka dabageeyey koox la oran jiray magaceeda Ummatul Islaam. Waxaa hogaamin jiray la oran jiray Elijah Maxamed. Magaca yani guud Islaam bay ka tahay, laakiin caqiidadeeda fasid ay yahay. Xataa sometimes wuxuu aaminsan Elijah inuu Maxamed, inuu nebi camal inuu yahay camal. Laakiin madow badan ayaa soo galay, sababtoo ah waxay u dagaalamaysa xuquuqda madowga. Ninka caddaanka waxay u arkeen inuu sharwada shaydaan inuu yahay ayuu arkeen, ma ogtahay? 49kiiba uu qaatay 3 sano ilaa 52da xabsiga laga soo dayn doono. Yacni wixii kutubta le maktabadda wuu liqay, wuu akhriyey, asoo muthaqafa, kartina u dhashay awal, yacni nin hadal yaqaan ah yuu ka soo baxay meeshii. Elijah Maxamed ayay kulmeen. Magacii Malcolm Little ayaa la oran jiray. Malcolm Littlekii ka bedel, wuxuu yidhi, "Magacan Littleka caddaankan aan noo bixiyo, annaga magac asal aan farac iyo asal u leenahay maaha. Malcolm X qaado." X dabcan xisaabta waxbaa lagu raadiyaa, soo ma waxaan jirin wey. Yani ma garanayo, waan raadin qofkaan ahayn, waan israadinaya, waan isbaadi goobaya camal waay. Malcolmkii isbaadi goobaya camal. Malcolm X ayuu qaatay. Dacwadii halkii ka bilaaba marka inuu khudbeeyo, inuu dadka madowga isugu tago. Yani boqolaalay ahaayeene, boqolaal kun, kumanaan kun oo madowga yaa dartiis dacwadaas Ummatul Islaam soo galay. Yani caan buu noqday. 59kii marka waxaa dhacday inuu jawlaad inuu sameeyo, inuu caalamka uu tago. Masara la tegay, Jamaal Cabdinaasir soo dhaweeyey. Sacuudigaa la tegay, Boqor Faysal jaa-isuu guddoonsiiyey. Algeria u imaada, Bambela raggan kaadina raggii marka xilliyadaas lixdameeyada ugu caansanaa waayo. Wadamo badan buu soo tegay, ayuu tegay. Alultima saaxiibka wuxuu kusoo laabtay Maraykanka, dib ugu soo laabtay. Laakiin ninkii Elijah Maxamed ahaa Kiiraa gashay, xiqdi baa galay, xasad baa galay. Martabadiisii ama kaalinta koowaad maadaama ka kooxda ka dhaxa waaba lagala wareegaba. Ninkan le warbaahintii kule ay daba ordayaan xuquuqdii madow iyo halkaas uu ka baadigoobayay. Waxaa dhacda marka in ninkan xiqdi uu qaado, 63diina kooxdii buu ka saaraba. 63dii marka dib uu ugu laabto Sacuudiga, xajka ayuu tagay, Kacbadu tagay, wuxuu arkay Islaamka qaabkii u nool yihiin, Islaamka inuusan Carab iyo Cajam inuu kala saareen, farqigii udhexeeya kale inuu yahay attaqwa, in akramakum cind Allahi atqaakum. Islaamkii saxda ah ee dhabta ah uu soo ogaaday. Xataa ninka cad inaan shaydaan waxba lagu tilmaamay, ninka cad ee wanaagsan ee muslimka ah inuu kamadowga uu la sameyn yahay. Yani dib buu usoo laabtay. Markaas kadib waxaa dabagalay cadowgiisa koowaad, labaad, saddexaad noqday. Kow, Alijiga Maxamed iyo kooxdiisiyaa noqdeen. Second, FBI dina way daba dhigatano. Isaga markuu soo laabtay wuxuu samaystay munadamo cusub, Munadamatul Masjid Alislaami uu la baxay. Dad kumanaan kun baa soo gashay. Halkiibuu dacwadiisa uu kasii waday, kasii waday, khudbooyinkii uu kasii waday. Xilliyadaas marka waxaa kacsanaa oo la bunbuuninayay, dabcanna wax badan sameeyey, yani si linakun munsafiin, yani saan ma arkin oo si aan dhexdhexaadnimo uga hadalno, nin la oran jiray Martin Luther King. Laakiin khudbadihiisa iyo halgankiisa wuxuu ku qotomay nabadgelyo. Nabadgelyo waxa lagu raadiyo ninkuu addoonsaday oo xoog waxa kaaga haysta oo waxba bini aadam ku ogolayn oo discrimination kaga xumaa kugu haya, ma nabadgelyo wax kugu siina? Waa maya. Waxaa dhacay marka 64tii xuquuqdii madaniga ah ee ma arkin oo dadka madow in la soo celiyo, in basaska lafta kala fuli karaan, in tacliimta dadka ay la fariisan karaan, waxaas waxaa mamnuucayn awal. Fadligii waxaa la siiyey Martin Luther King, Nobel Peace Prize la siiyey. Laakiin yaa ku imaata ma taqaanaa? Yaa usoo halgamay? Yaa dhiidka u daadiyey? Yaa u halgamay? Waa Malcolm ayaa u halgamay. Dabcan Malcolmna magaciisa uu bedelay, Malik ayuu la baxay markaas. Markii Maka uu tagay kadib Martin, laakiin waxaa la siiyey libintii, waxaa la siiyey Martin ayaa la siiyey. Laakiin nimankan ayaa daba dhigteen. Waxaa dhacay marka 21kii Febraayo, taarikhda meel ku qor, 21kii Febraayo 1900, Allahu mustacaan, 65tii waxaa dhacday markii xuquuqdii dabcan madowgii waxaas ay heleen, xataa ay Congresskii waxnaas kadib loo ogolay in soo doortay markaas kadib oo de xuquuqdii madowga ay heleen kadib. Laakiin ninkan xawli ku socdo, dad badan ay soo gelayaan, isagoo meel ka khudbeynaya 21kii Febraayo 65tii, saddex nina imaatay, dhac dhac dhac, waa la toogtano. Makaan caam wax ilaalinaya male. Martin Luther Kingna markii uu khudbeynayo waa la ilaalin jiray, bolis ilaalinayo, kumanaanka ula hadlayo. Saddex nin baa, saddexdii nin waa la qabtano. Laba kamid waxaa la dembi ma lahaa, midna waa xabsiga lagu xukumay, miduu ku jiray xabsiga, iyadoo xabsi raaxa uu ku jiray oo mararka qaarkood xataa gurigiisa uu tegi jiray. Kadib waa la soo daayay. Almuhim waxay ahayd kan mar le kan hanaga dhinta camal. Laakiin intaa uu noolaa uu halganka wada waxay ahayd muddo sanawaad yar ahayd. Culummo dhan waxay qaban waayeen, siyaasiyiin dhan waxay qaban waayeen, caalam Islam ku nool iyo wuxuu ku qaabtay sanooyin yar gudahood, sababtoo ah waxa uu dadka ugu yeerayo iyo mabda ugu yeerayo yaa wuxuu ka ahaa mabda saadiq ah, niyadda ayuu kasoo baxayay. Markii la dilayay 39 sano bes uu jirno, 39 sano bes ayuu jiray, halkaas ayuu ku dhintay. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa halgamaan weyn. La-aantiis muslimiin iyo madow Maraykanka xuquuqa maysan ku yeesheen, laakiin isaga yaa sabab Ilaahay uga dhigay. Ilahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Ninkan ka hadlay nin yar ma aha. Weliba taarikhdiisa waan soo yara qaadqaada un bes. Yani xalqadana waa xalqad muhiim isleeyahay, sii shargareeya insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana maalin kasta meel baan qabsan doonaa, wadan weliba related la ah Soomaalida. Ilan dabcan Somaali badanaa degan mogta Maraykanka, saasaan usoo qaatay hadalhaynta baryahan ay ka jirto. Maalinba wadan baan soo cantuugi doonaa insha Allahu tacaala. Iga sii shargareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.